Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo qeyb uu ka yahay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa gaaray degmada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markii uu gaaray halkaasi ayaa inta badan wuxuu kala hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada xaqiijinta amniga iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mar kale ugu soo noqon degmada Masaajid Cali Guduud. Waxaana uu tilmaamay in dhibaatooyin aada u fara badan ay ku hayeen bulshada ku dhaqan Masaajid Cali Guduud, inta badanna haatan loo baahan yahay in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan dadka ku dhaqan degmada Masaajid Cali Guduud ayna ka hortagaan cid walbo amni darro ka abuureyso gudaha degmada.
Runtii waan ku faraxsanahay abaabulkaad suubiseen iyo sida aad maaragtay u go'aansateen inaan dheg jaalqa loo siinin. Waan ogahay inay taleefon ii soo diraan idiin cadajuulayahayaan. Nin orday ee taleefon soo diraya waxuu kuu sheegi kari asaaba taleefon laku helay. Ciddii caaqibo gasho macquula oo insha Allah ummaddan dhib u geysana iska soo naqataan leenahay ilmeeda u xiran waa la cafinayaa. Ciddii shala dadka dhibaatay jirtana haddee sharcigay mari doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay ka heshayna leedahay. Mooradiinaa la geli jiray, laydinma weydii jirina, nafka ugu roono ugu dhaqanaa laydinka wada jiray, badarkaa laydinka qaadi jiray. Saad qoryo uga qaadateen ood uga dhiidhiseen waa ku mahadsantihiin. Dib dambana u soo naqa maayo xukunkoodii guracnaay ee ku dheesnaay xaqdarrada ee ku dhisnaay boobka intii hore u ahaay. Dib dambana u soo naqa maaye. Isku duubnaada horumarka deegaankan iyo degmadan inaad ka wada shaqaysiinaa laydinka rabaa. Xaqiiqdii waan ognahay dhibaatada deegaanada qaar ka jiro kama jiraan. In ummaddu nabad idinku martaa la rabaa, inaan walaalkiin aadna ku duulinaa la rabaa. Horumar waxuu ka dambeeyaa nabaduu ka dambeeyaa. Meel colaado ka jirta lama hormari karo. Deegaankan in ummaddana lagu nabadgeliyo, idinkunaad isnabadgelisiin, deriskiinnana aad nabadgelisiinaa horumar lagu gaari karaa. Ma ballan qaadeen inaa amniga laga wada shaqeeyo?
Degmada Masaajid Cali Guduud ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo kol hore ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.